Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho waana asxaabta maanta iyo video cusub. Si video ujeedin oo titlekanu aragteen, maanta videoga routine waaye asxaabta. Marka fadlan like dhac igu siisa iyo dhiirigelisin, commentigana hoos igu soo qora sidiin aan u qurux badan fahno asxaabta. Hadda channelka kusoo cusub tahayna waxaa ku dhehaynaa soo dhawaaw channelkan, kusoo beer Yaasmin and Yusra Show, qalbi furan iyo gacmo furan. Horta video inta dhexgelin asxaabta, like dhac dhac igu siiya, like dhac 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 igu siisa iyo dhiirigelisin fahno asxaabta. Insha Allah videogan video ku xigo wuxuu noqonaa maaskaash tinta dheereyneyso iyo kan tinta wiilka dhigeyso iyo tinta dadaadineyso wax istaajinayay. Iyo waxaa sameynaya video kale ku xigo shaambooyinka nooc kasta tinta shaambooyinka anfaceyso. So hadda channelka cusub maxay sugu soo nagu darseen fahmna asxaabta. Wane insha Allah waxaa go'aan gaaray inaa maalintii Axadda, Isniinta iyo Arbacada iyo Jumcada, haddana Axadda, Isniinta laas ilaa maxaa la video soo saaro maalin ku dhaafa soo saaraa, laakiin maantin Axadda iyo Isniinta isku aadaysan fahmna asxaabta. Maanta routinekan asxaabta, Maxamed guriga jooga. Marka la jeclo waxaa lagu sameynaa maxaa la lahaa quraac iyo qada lagu sameynaa. Waan sheegan maanta waxaa dhaa as oo guriga jooga quraac sameynaa. Maanta kale ana qada la sameeyaa meesha kale fahmna asxaabta. Marka guriga gurigiin waa asxaabta, ha is maalmaalin guri maxaa la as martiyeenna guriga gurigiin soo dhawaada, qalbi furan gacmo furan asxaabta. Horta warniyo dhaha yaa jimcada cazumada leeyahay insha Allah nisoo duwaas. Gabdho waxaa imaan asxaabti badan carab leh waay. Hal saaxiib qabaa Soomaali eh, waana guurinta, waxay degantahay meel Oslo dhow. Inta kale dhan carab leh fahna asxaabta. Jimcada cazumada qabaa hahee asxaabta. Horta ujeedin subaxdii marka soo kacday ama waxaa bilaabay inaan smoothigan caawo smoothigan, sababta oo tahay cunugta caanaha waa siiya waana lisaa. Marka maxaa lahaa caanaha markii ku bilaabo oo siinayay, waxaa la dhahay caanaha kala caadina oo bilaabo la dhahay si oo maxaa lahaa oo kastoo oo yani wax badan uka kaadays camal caana kale oo bilaabo lakad. Alxamdulillah caanihii waa fiican. Markii ku dhala xataa caanihii maasha Allah tabaaraka Allah, maama mushaar waxaas isma jirtay, caanihii waa fiicnaa jiray. Laakiin maxaa la dhahaa kastoo lisoogi waxaas wax jir sababtaa yani cuseebo minimo ma ahaay kastoo waxaa rabaa isku hurda gabarta waqti ul qaato. So laakiin waxaa sameeyay jadwal caanaha freezerka geliya, yacni waa lisaa, waxaa geliyaa freezerka, waxaa ku qoraa daatuug iyo waxaas yani haddoo arkin insha Allah waan sameynaa video aan saas lagu sameynayo. Marka subax kas waxaa cabaa mangoga iyo mooska iyo caanaha cawaa asoo qaboob qalbi u roon oo baraf ee mangogiis cawaa, qalbi dhulub isku siinaa fahno asxaabta. Markaas maasha Allah maalintii dhan biyaa cawaa, yani 3 ilaa 4 litir biyaa cawaa oo cuntooyinkeena cuno. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah gabartay waxaa bilowday inaa caanaha oo ana oo maxaa la oo naaskayga soo baxay inaa anfac bisle, yani caanaha kale waa istaajinaa. Yani cilmi ahaanne cunugta waxaa u fiican caanaha oo habarta u fiican caafimaad ahaan, medicine aan wax kasta u yahay. Yani xataa waxaa lagu dhaha cunuga hadduu dhigta xanuunaysa lagu dhaha markin wax ku dhacda maxaa la dhahaa wax gash malax ama hadduu isha nabar uga soo baxo ama isha hadduu xanuunayso, infection ku dhaca, masanka hadduu ku xiran tahay, caanahaaga lis ugu bilbilaa lagu dhahay, daawo kale asiin. Caanaha aad u fiican yahay, hataa ilmaha hadda uu qabay karta xataa uu qabay, yani aad iyo aad aad u fiican yahay caanaha habarta. Waxyaalaha ku jira fitamiinyaashaas meel kale laga helaa mafahant asxaabta. Marka had gabarta amaha badana caanahii cabtaa caanahaas insha Allah hadda waa istaajinay. Marka caanaha naaska la siiyaa alxamdulilah. Soo jeedaan asxaabta, abaaheeli waxay dhaqoosaa alaab dhaqoosaa. Marka anayama waxaa keeni howsha markii qaba ana waxaa qaba habi ih ma ogi ilaha markiis. Waxaa dhahay adduunka loo berleen noolaha noolahaan fahmno. Hadda anoo ganfurka taagaya maxaa dhulka xaaqo, hadda anoo ganfurka taagaya maxaa la alaab dhaqo, maxaa jira, maxaa rafaadkasan igey qof. Waxaa la markii ganfurka taagaya la waxaa kasoo gala waji tajaaciid, waxaa kasoo gala maxaa lahaa kan duqduqun maanta markin oo kaduudka waji kasoo gala. Marka ana maxaa waxaas dhan maxaa igee, maxaa jira cumri kus kusoo rida waa khosla waa iska farxaan fahmno asxaabta. Xataa maxaa la dhahaa ayaamaha hadda waxay kabalaabta waxaa bilaaba waxaa shaqeyna howsha qabaha anoo maxaa la dhahaa cambuur qurux igu jiro, kaba dheer igu jiro, faraanti iyo jinjin waxaas igu jirto oo make upka wow iyo weyn fahmno asxaabta. Marka inaka arkaysa insha Allah waxyaala oo wax wacdar waan soo wadaa aniga isugu la inanka. Marka asxaabta, gabarnaasha maanta isoo qorta waxay tiri: "Abaay, make upka ma fiican, xasaasiya kugu dhaceysa." Videoga oo ku horeey waaye kan ku horeey. Hadduu videogaas arkin hoos kumantii binka kuu qabta bax soo fiirso. Video asxaabta ani markii make up marsan horta foundation iyo concealer waxaa ka ballan qaaday aan ku dhaartay inay xafladayaasha maalinta ehla marsan xaflad weyn jirto ama aroos jiro. Sababta oo tahay Maxamed markaas markii foundation marsada ama wax marsada wuxuu dhaaf foolxunka adduunka kusoo baxday, yani an wejigeyga foundationka iyo maxaa la dhahaa nooc nooc kale ka dhigaas waa weyneynaa asna nooc kale oo keenan waxa keenaa oo bus wajiga laga buuxo ma ogi. Yani foundationka waa bedel, wax kasoo bedel kalarkiisa soo qaat, laakiin ma anfacayo. So waxaa go'aan gaartay ah haddana hadda waxay ii marsa ujeediin waxaa waaye mascara, eyeliner, maxaa la dhahaa sunyaha iyo bes. Waxaa marsa ma arkan oo gaduudka oo caanka la marsadane asoo budada ma aho, sababtaa allergiska ku ah mana fiicno. Markii borbar marisan ku fiican kaas asoo waxaa marsada oo creamy ah, Yani cream aso yani meesha cream kujiga oo routiinka marsada creamkiis camal eh inta marsada iyo lipstick marsada bas halahaas le waay. Dadka hadda kabacdi uu soo qor commentiga maxaa la dhahaa waxaa marka ku marsan feri haraanta ka dhicisa mugaado dad inta shaahid ahaadaya nabka adduunka uu xun tahay. Ma fahmna asxaabta? Halaasna kaftan waay asii socona. Marka asxaabta warka anigu soo noqda, jimcadana casumaada qaba. Jimca kas waxaa go'aan gaaran ama sabti kas ama axad kas, yani saddexdaas bar dhexdiisa qaf isbuuc kas qof agtiis la aadaa. Isbuuc horees gabar saaxiibteeda ahayd, kan ku xigta kale ahayd, isbuucan ku horees anaa la rabay, laakiin waxay dhaheen isbuucan uu dhigni dhaheen høstferien u dhig. Høstferie maxaa waaye? Had weekendian waxaa ku jirnaa fasax waa, yani Norway of høstferie loo bixiyo. Ma fahmna asxaabta? Marka haddana waxaa dhahay hadda waxay dhahay høstferie hadda marmaada waxaan axad sabti inuu dhigto oo anaga maxaa la group nagu jirto ninkeed meel u socdaan haya dhaa ka dhib mala asxaabta. Marka jimcadan ana tookadaya la gaaray, ilaa hadda meel ka bilaaba ma oge. Gurigana maxaa la dhahaa ana markii horta qafi imaanayo, bismillah asxaabta, murugto is saarayo, cuntada gees iska dhig, maxaa la dhahaa guri nadaafad gees iska dhig. Waxaa jeclaa darbigay qofka markii fiiriyo inuu leefa jeclaa murugto ikoris asxaabta. Anoo caata ah markii 5 kiil kale ay sidees casumaad markii lii sheego, laa ilaaha, dadka murugtaas dhan isku saaraan asxaabta, ma fahmno? Marka hadda ani maxaa la dhahaa jimcada hoos igu soo qora maxaa maleysin ilaa la sameeya loo baahan yahay casumaadka. Ha casumaad weyn lema hoyaa, saddex gabdha le waay, aan afar qof leenahay iyakana walaa beemasha asxaabta. Ani maxaa la casumaadkeena raxmarta anal iyo dadkeena Soomaali can oo miis la safaa ma sameynayo. Ani laba cuntaa sameynaa, macaana sameynaa iyo fruit, sababta iyaka hal cunta la iiso sameeya markaan u tagay. Marka maxaa la dhahay saxan saan saan ku gud, saan saan ku gud. Ana marka waa ka fiicnaha laba saxan aa u dhigaa, fahmaya, laba cunta kala nooca u dhigaa. Marka hoos igu soo qora. Ani waxaa ku fikiro inaa sameeyo lasagna iyo bariis mindi, yani bariis iyo hilba iyo dooradiisa rabaa la sameeyo. Inay soo arkaysan soo sheega, mafahno asxaabta? Insha Allah wax kasta waan lasoo wadaagaa, wixii sameeyay mamacaani, wixii sameeyay waan lasoo wadaagaa. Videoyaasha socda isdiyaari asxaabtaya. Waxaan u talaa darbi dhaqo, waxaan u talaa maxaa la dariisha dhaqo, dhul dhaqo, waan u talaa guriga waa biska niifsiyaan, laakiin ani waa nadiifina meel kasta, waa shaw dhawaa hooshan, waa shaw dhawaa baladaba idinka arkaysan asxaabtaya. Marka isdiyaari ininkan intan waxaan islaamasa maxaa la Ivona waa ka waan islaamti. Okay, marka asxaabta gabadha waxaa isoo qortay aryaas maxaa la bay waa caataa tahay isciilay ama ma ogi waxay ku wada almuhim, laakiin inta waxay soo qortay qurux badan, fahmna asxaabta? So I think waxay ka tahay waana ma sheegi kari, laakiin ana wax kas positive loo bedesha bacda keenibo hadduu negative xataa yahay. Horta fiir, waxaan sheegaa qof habi maleedada waxaa jecel is ceelsiinaya dadka kaniiniyaasha qaadanaya, sharooboonka qaadanaya, ciil ay jecel yihiin. An dadkaas ma ku jira beemasha. Dadka waxaa ku jira oo sanadkaana ku jira caataha jecel, caataha jecel, sababta anaga maxaa la dhahaa kastoo mujtamaca carabiga aqliga kastoo maxaa la dhahaa kastoo yani qeyb ka qaatan, fahno? Marka ana dadka oo ciilka jecel ma ihi, dadka caataha jeclaa, isneelaha jecla ahay, laakiin halkoo baag meeshaas kaleeya gym sameeya si hal baag u sameysto. Asxaabta, ana team caata caata ahay, caata isneel ay dhaha, team sneel sneel ahay, fahno asxaabta? Kaasna habigee waa man laga yaabo ilaa fikradeeda bedelo beri. Maxaa la wiil waxaa ka cabsanaa been meesha ilmo dhalaa ciila ka cabsanaya, laakiin alxamdulilah waa isqabtay, sababta oo tahay ciilka ma fiicno. Horta ciilka oo xiriis oo ka koraa gabarta qurxusiya, laakiin ciilka badan caafimaad ma laho, caataha zaa'idkana caafimaad ma laho. So alxamdulilah asxaabta, ana healthy waa korkeyga, aad aad ugu faraxsanaa. Ma laga yaabo inaa oo maxaa la ciil ciilo, ma laga yaabo, ilaahna ma ii kaso ay u duceynna. Okay asxaabta, ujeedana asxaabta maxaa la dhahaa quraacda nyuluq aa lasoo sii waa ma laga soo tuuri, waa soo naqda. Markaas maxaa la dhahaa khada sameysaa gal Maxamed wuxuu khada nuu sameeyay, waxaana hal maalin waaye, laakiin maxaa la dhahaa waqtiyaasha uu kala dheeryahay. Okay asxaabta, maan bariiska waxaa sameynaya maxaa la dhahaa zurbiyaan maa la laakiin wax badanaa ka maqaya hadda commenta igu soo caan mugo, wax badanaa ka maqla, laakiin wixii yaal guriga la jacburi. Badan hoos igu soo qoreen, waxay dhaheen Yaasmiin abaay xabiibta, waxay dhaheen maxaa la dhahaa caajiska see laskaa bixiyaa. Waxaan isha asxaabta hortee videoga ujeedin oo maxaa la dhahaa maanta dhan oo jika taaganaha oo guri nadiif maalkas ininka u maleeyaa ma gubeen waxaas. والله بالله طلع مكي jikada galaa rafaadko maraa soo ugayuun caayo bismillaahiyo, laakiin bilaa video aan sheegno hadda kabacdi waxaa keeni aa go'aan gaarti ina maxaa la every time hab iska ahaado ugayuun waxaas joojiyo, sababtaa caafimaadkii ma u fiican baab sameynayo howsha maxaa ugayuun saas imaam dhajarta makeeray anaga. Marka asxaabta caajiska anaa kushasa u bixi kartiin, easy busy waay. Marka markii caajis qabto, horta caajiska ilaah anaga ilaaliyo, aana maxaa lana yaree, sababta caajiska min shaytaanka waan fahmna asxaabta. Shaydaanka wax kastoo kugu sameynaa, kugu aqliya, kugu dhedheelasi, maxaa la wax u qaban iska fadhiisatid le waxyaala cashaan hadda ogtiin dembi waa maxaa la waqtigeena oo calafaad oo dhumaayo dembi waay. Soo kaas ahaan asxaabta, markaasoo fadhiisad oo wax kas codbileyso oo markii dareemta la caajiska codbileyso, kac, motivation samee. Waxaa dhehaysaa maanta maalinta hor maalinka hortiisa Qoro waxay ilaa samaysid waxyaalo waaweyn qor, waxyaalo easy yaris la qor, si maxaa la hadafkaaga u gaartid. Yacni qor waxay ilaa samaysid. Waxaa dhisa beri example can waxaa rabaa Ilaahay gaarsiid inta ilaa samaysto oo wax marsada ilaa waxaa rabaa qolkeyga inaan nadiifiyo. Hadoo dharka isku qasiyan, waxaa dhisa dharka la isku raseeyaa rabaa. Hadoo maxaa la dhahaa oo winter dharkiis iyo dharka oo summerka la kala bixi sartid, qora waxaas dhan. Yani hadda waxaa kuu sheegaa, hadda howshan dhaafta adoo sameynin, yaa kuu qabaha meesha la howshiis kuu taaleysaa. Markaas waxaa ku fikiraysaa iska mooti. Yani kasoo qabo waxyaalaha qabaysa, yani kasoo qabo adoo maalin kas ila cunto cunto milmaamaysaa, ma ka caajisaysaa? Wadadaa jira ka caajis la cunto cunaa, ma ka caajisay la biyo cabtid, waxaas aan le kasoo qabanaya. Fahma asxaabta? Marka is dhiirigeliya. Aan markaas markii caajis dareem horta, acuud billahi min ashaytaan rajiim aa dhahaa, waa kaca. Laakiin fiir, an motivation badanaa leeyahay. An motivationkeyga waxaa waaye xaasaa ahay, so ma jecli inaa ninkeyga, maxaa la dhahaa, guriga asoo markii imaana inaa imaado guri oo wasakh ah. Yani saas wax positive ma aho, yani fikirda iga qaadana asi. Okay, maalinyaala jira oo xanuunsana ama wax, laakiin maalinyaasha xanuunsanan oo casir lahayn waa ina howsheeda si loo rabo u qabtaa. Maxaa dhulka titiroogiisa iyo meelaha titiroogiisa dhaafo ma dhaafi kara, sababtoo beebiyaa qabaa. Yani waxaa ka cabsaa bus iyo jir waxaasaa ku dhaco. So wax kasta aad daafac u sameyso. Yani hadda example ku siinaa, waxbarasha kuu buuxda, aad waxbarasha matlaa qabatid. Markasta oo aragtid in waxbarashada oo rabtid oo baratid, laakiin caajis ku hayo, soo xasuusa sababta aad waxbarashada u baroosid maxaa waaye? Because dream aa leedahay, motivationkaas ku sii. Yani wax kasto samee ina ahdaaf ku samaysatid. Yani hadda for example waxaa rabtaa iscaateysid, adoo iscaateysid waxaa loo baahan yahay cunto oo yariis cuntid oo macmacaanka yareysid. Waxaa loo baahan yahay inaad gym sameysid. Markaas waxaa soo xasuusinaysaa ku sheega asxaabta, makirta la gym sameysid oo caajisasid, ina caadna oo na khataarta. Insha Allah video motivation waan sameynayso loo sameynayo. Had videogan gabagabadiisa la gaaray asxaabta, fadlan like dhac igu siiya, waan soo bobsin jidna videogan, comment dhac igu siiya. Marka waxaan dhahaa I love you so much. Qofka social media il socona, il soo socda, il soo darsada. Inkastoo maalka soo saari, laakiin labada bil iska soo tuurayo, laakiin waa dadaalo faano asxaabta. Marka fadlan fadlan ra'yigiina aad iyo aad iyo aad u jeclahay, muhiimna u yahay, maadaama ininka oo maxaa la dhahaa oo asxaabteeda tihiin oo videoyashay fiirsatiin. Ana aad aad commentiga muhiim ii yahay, laakiin commentiga waxyaala positive ka qaada, waxyaala negative ka ma qaadana. Okay asxaabta, marka aad aan ii jeclahay. Video kale isoo diyaaratinta waxaasaa ka hadlaynaa insha Allah. Fadlan like dhac igu sii video ii share gareey, commenta qurax sidaa aan isoo qoran, fahmno asxaabta. Marka waxaan ii dhahaa videogan videos kale waxaa isku arkeynaa kheer iyo barwaaqo iyo farxad, mafahno asxaabta. Aad iyo aadaan ii jeclahay. Marka videos waxaa kale waxaan ii dhahaa maca asalaama.